Hay-adda Sahamiye Foundation oo uu aasaasay ganacsada Ismaaciil Ibraahim Axmed ayaa 1000 booyadood oo biyo ah oo ay kaga qayb qaadanayaan abaaraha ka jira gobollada beriga Somaliland soo gaadhsiiyey gobollada Togdheer, Sool, Daadmadheedh iyo sidoo kale Buuhoodle. Axmed Taani oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Sahamiye Foundation oo ka hadlay goobtani ay biyaha ku bixisay hay-addu ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqdani biyo ah, waxaanu tilmaamay siday hay-addu ugu hagar baxday uguna gurmatay bulshada abaaruhu haysa ee gobollada beriga Somaliland.
Sahamiye Foundation oo uu aasaasay aasaasaha shirkadda WorldRemit, Dr Ismaaciil Ibraahim Axmed, ayaa maanta ugu deeqaya 1000 booyadood oo biyo ah oo ugu talagalay inuu kaga qayb qaato gurmadka biyodhaamiska ee loogu talagalay dadkay abaaruhu saameeyeen ee ku kala nool gobollada Togdheer, Daadmadheedh, Sool iyo Saraar. Sahamiye Foundation oo la shaqaynaya guddida abaaraha waxa ay isla maantaba bilaabi doonaan qaybinta biyaha, iyaga oo ka bilaabi doona inay muhiimadda siiyaan dhulka loo qoondeeyey ee ay ka jirto baahida weyne. Sahamiye Foundation oo hore uga qayb qaatay tabarucaadka xanuunkii COVID-19 iyo isaga oo dhowaan Sahamiye Foundation uu soo bandhigay ololaha mashruuca waxbarashada akhriska iyo qoraalka af Soomaaliga ee barnaamijka Daaris, waxa uu maanta ka qayb qaadanayaa sidii uu gaadhsiin lahaa biyahaasi dadka u baahan ee abaartu hayso.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, mayir ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Cabdi Baaryare, iyagoona halkaasi uga mahad celiyey hay-adda Sahamiye Foundation iyo sidoo kale aasaasaha hay-addaasi Ismaaciil Ibraahim Axmed sida ay ugu gurmadeen bulshada la dhibaataysan abaaraha iyo biyo la-aanta.
Biyaha maanta aynu halkan ku diranno waxaynugu deeqay Sahamiya Foundation oo runtii ah mutadawiciin isxilqaamay oo dadkooda walaalahood ee abaarta iyo biyolaanta iyo dunuuftu maanta ka muuqato la wadaagaya dareenkooda. Aad iyo aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa anigoo ku hadlaya afkii degmada. Waxaan kale oo bulshada qaybaheeda kala duwan u sheegaynaa, maanta abaartayna haysaa ma aha mid aynu runtii sii eegan karno.
Asaasaha WorldRemit, Dr Ismaaciil Ibraahim, Sahmiya Foundation, waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Sahmiya Foundation wax badan buu qabtaa oo runtii ay ka mid tahay horumarka iyo taakulaynta dadka tabaalaysan, hadday noqoto dhanka waxbarashada iyo hadday noqoto taan maanta u taagannahay ka qayb qaadashada abaaraha runtii aafeeyey gobolka Togdheer iyo guud ahaan gobollo badan oo Somaliland ah ee gobollada bari ay ugu badan yihiin. Maanta halka waxay Sahmiya Foundation ay nagu wareejiyeen 1000 booyadood oo loo kala dirayo Daadmadheedh, degmada Burco ee Togdheerah, Buuhoodle iyo Saraar iyo Sool oo gobolkii laysku oran jiray. Marka waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro.